Ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa tababar ku saabsan khataraha dabka u furay shaqaale weynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Tababarkaasi oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Warfaafinta Somaliland waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Waxaa lagu tababari doonaa shaqaalaha qaabka ay uga hortegi karaan dabka, waxaana goobtaasi yaalay qalabka difaaca dabka. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaanu shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada uu socdo.
Tobabarkan aynu maanta qabanayno, innagu waxaynu nahay dee wasaarad weyn oo ballaadhan oo waaxyo runtii kala duwan leh, kaambooga ay ku jirtaana runtii aada uu u weyn yahay, shaqooyin kala duwanna runtii haya. Marka inta badan waxaynu aragnay, allaba inaguma keenay, waxaanu isweydiinay haddii uu dabdhaco, haddii dadka ku qoran ee goobtaa joogaya tababar kaloo kala haystaan, qalabkanna runtii ay haystaan, inkastoo qadar alla ay tahay, haddana waa laga yaabaa khasaaraha meeshaa soo gaari lahaa inuu intaa uu ka koobnaan lahaa amba uu ka yaraan lahaa. Marka inagoo khibraddaas iyo waayo aragnimadaa hadday nagu dhacday runtii ka faa'iidaysanayna, ayaanu waxaan u qaylo dhaan diranay dee ciidanka debdemiska inay bal horta marka koobaad systemkeenu dhan ay dib u eegaan oo ay dib u qiimeeyaan. Marka intaa ay qiimeeyaan oo aynu qalabkii wixii inaga qaldanna hagaajisano, wixii inaga dhimanna aynu soo korsanno, intaa markaynu isla sadabgalayno, aynu isla hagaajinay, haddana waxaan nimi in dadkii haddii allaba inaguma keenay ay wax dhacaan, bal dadka goobta shaqada ku jira iyaga laftigooda hadduu wax yara dhaco amaba shoor dhaco ama meel yara ay gubato, waa laga yaabaa qof walba imika inuu ka cararo, intuu mid kale u yeedhayo amaba uu daba fire loo yeedhayana, waxa laga yaabaa goobta inuu khasaaro weyni runtii uu soo gaadho. Markaa si khasaaraha inagu imanaya aynugu hortagno, ayaa waxaan ugu talagalnay in shaqaalaha wasaaradda warfaafinta guud ahaan in qof kastaaba basiga uu wax ka barto, uu wax ka yaqaano sidii dabka loo baktiin lahaa.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Jaamac Awil Nuux, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in tababarkan yahay mid aada loogu baahnaa.
Runtii waan aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta barano habka naf loo badbaadiyo oo sidoo kale hanti loo badbaadiyo. Qaybtii theoryga baynu qaadanay. Waxaan ka rajeynayaa qof kasta buug iyo qalin baa hor yaallay inuu wax fiican note garay soo qortay baan rajeynayaa. Marka labaadna bannaankan u bixi doonaa insha Allah, oo iyadoo practical ah ayaynu insha Allah samayn doonaa. Qaybaha ugu muhiimsan ee wasaaraddeenna, hadday tahay mashiinadii iyo qaybihii muhiimka ah ee dee qalabkii farsamada aadka qaaliga u ahaa ee shaqaalahooda ay joogaan, waxaa looga baahan yahay iyaga si gaara u tababarkan u khuseeyaa runtii inay aad iyo aad u weeleeyaan wixii su'aala ay qabaan marka bannaanka loo baxo, ay ugu horreeyaan dadka practicalka samaynaya.
Taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay casharo ku saabsan qaabka dabka looga hortago.
Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku hambalyaynayaa habka fiican eed uga soo qayb gasheen iyo habka fiican ee mas-uuliyiintiinnu idinku dadaalaysa in tababarka loo baahan yahay halkan ay idinka siiyaan. Marka aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.